Inaanu ka hadallo xogeeye ku-xigeenkii warfaafinta ee xisbiga UCID oo maanto ay 7 cisho oo maanta ay 7 u tahay xadhiggiisu, isagoon maxkamad la geynin 7daa cisho, ayaanu doonaynaa maanta inaanu halkan kaga hadalno. Sidaynu wada ogsoonnahay, xukuumadda maanta afar jirsatay ee talada dalka haysaa waxa ay caan ku noqotay xadhigga siyaasiyiinta, saxaafadda iyo bulshada rayidka ah. Waxaynu ka warhaynaa warbixintii 2009-kii la soo saaray ee dadka 90-ka qof ku dhow hal sannoo keliya, isla 2019 oo keliya la xidhxidhay, ee hay-adda xuquuqul insaanku ay soo saareen in 90 qof la xidhay. Waa 2009 oo keliya. Tiyuunbaa sii socota. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu halkan u nimid inaannu ka cambaarayno markii labaad. Hore waxaa uga hadlay xogeeye arrimaha gudaha, maantana waxaa ka hadlaya anigii iyo afhayeenkii xisbiga. Waannu cambaaraynaynaa, waannu ka xunnahay. Waxaanay foolxumo ku tahay nidaamkan dimuqraadigaa, waxay tahay dastuur jebin, waxay tahay xeer jebin. Waxaan ummadda u caddaynaynaa iyo beesha caalamkaba in xadhiggaa lagu haysta xogeeye ku-xigeenka warfaafintu uu xaqdarre yahay, isla markaana awood sheegasho yahay. Muwaadiniin baa imikadan nin muwaadina oo welibana caaqila ayaa muddo 9 bilooda isna xidhan. Xadhiggaa soo noqnoqday waxa uu foolxumo iyo ceeb ku yahay nidaamka dawliga ee aynu qaadanay ee dimuqraadiyadda. Haddaan yaro dhex galo xadhigga xogeeye ku-xigeenka warfaafinta mudane Saleebaan Cawaale Good, muddo 7 cishaa buu xidhan yahay. Waxa uu ku xidhan yahay saldhigga dhexe Boorame. Sifaha xadhiggiisa loo maray waa sharci darro, waa xaaraan. Maxkamad ilaa imika la horgeeyey ma jirto arrintaa. Haddaba dastuurkeenna qodobka 25aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay qodobkiisa koowaad, farqadiisa koowaad, wuxuu leeyahay qodobka 25aad farqadiisa koowaad: qofna xorriyaddiisa lagama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Isla farqadiisa waxay jebiyeen isla farqadiisa xa iyo ja oo iyaguna si cad u sheegaya qofka in 48 saacadood gudahood in maxkamad la horgeeyo. Maantay 7 cisho marayso, Axaddii baa la xidhay, ilaa imika maxkamad la geeyey ma jirto. Waxaanu haddaba halkan baaq uga dirayaa maxkamadaha. Maxkamaduhu waa ciddii u garsoori lahayd shacbiga, xisbiyada iyo xukuumadda. Waddan kastoo tagto maxkamaduhu waa hirgeliyayaasha dimuqraadiyadda. Marka sifo xaaraana qofka lagu soo xidho, iyagaa odhanaya hebel ha la sii daayo, sifo sharci darraa baa lagu haystaa. Haddaba baaqa ugu dambeeyaanu dirayno waxa weeye in garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland na tusaan madax bannaanidoodii.
Waxa weeye maxkamaduhu marka qofka loo keeno unbay dee xukumaan ama sii daayaan, laakiin booliiska kan intuu qofka qabto iskaga haysanaya steeshinada, khaladka u weyna cadaalad darradu halka ka dhacdaa waa booliiska. Booliiska waxaan leenahay commissioneerka haystaa iyo guddida golaha baarlamaanka, waxaan leenahay xeerkii dib ha loogu noqdo loo madax bannaanaynayey in qofka bini aadankii haddii dembi laga galo, ninka booliiska ah maaha dee wax cirka ka soo degay, waa qofkaa ilaalinaya danta ummadda. Hadduu qofka ku xadgudbo, ciddii looga ashtakoon lahaa waa in commissionku loo sameeya commission gooniya oo qofka booliiska laga dacwoodo. Bini aadamka o dhan booliiska haddaad qabataan waa laga dacwoodaa oo adiga booliiska dee maxkamaddaa idiin dhexaysa, laakiin maaha booliiska waxaan la taaban karayn. Marka muwaadinka waxaan leeyahay ha la sii daayo, xuquuqda xisbiyadana ha la ilaaliyo, ta muwaadinka ha la ilaaliyo, ta saxaafadda ha la ilaaliyo, ta bini aadamnimada ha la ilaaliyo.